Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka digay dabino ay Itoobiya u maleegeyso Soomaaliya, madaxweynaha Suudaan oo ka badbaaday isku day dil, iyo weliba Oromiya oo hubeynaysa shacabka. Maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isaagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta meel mariyey deen ay Itoobiya ka heshay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Kalfadhi deg deg ah oo ay yeesheen maanta golaha wakiilada baarlamaanka dalkaasi ayay ku ansixiyeen deen ay baanka adduunka ka heleen Itoobiya oo dhaneed 1,500,000,000 oo dollar. Intii uu socday kalfadhiga maanta, wasiirka maaliyadda dalkaasi Itoobiya Axmed Shide oo ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhowaan u gudbin doonto golaha baarlamaanka hindisaha miisaaniyad dheeri ah oo ku jirto taageerada iyo deymo ay dowladda Itoobiya ka heshay hay-ado deymaha bixiya. Axmed Shide waxa uu sheegay in miisaaniyad dheeraada ah loo qoondeyn doono dhanka mushaar kordhinta shaqaalaha dowladda ee mushaaraadkoodu yaryahay, kabka shidaalka, saliidda, bacriminta, dawooyinka iyo kuwo kaleba. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa Axmed Shide iyo ku-xigeenkiisa Ayuub Tolina wax ka weydiiyey sida ay dowladdiisu u qorsheynayso ka hortagga ganacsiga sharci darrada si loo xaqiijiyo deyntaasi inay si wanaagsan uga faa'iideystaan muwaadiniinta dalka. Waxaa sidoo kale walaac laga muujiyey wax ka qabashada sare u kaca maciishada shaqaalaha dowladeed ee dakhligeedu yaryahay. Xildhibaanada qaarkood oo su-aalo weydiinaya wasiirka maaliyadda ayaa usoo jeediyey sida ay iskula falgeli karaan deynta ay dowladdu qaadanayso iyo sicir bararka dalka saameeyey, iyadoo tani ay uga sii dari karto wax kasoo reynaysana uusan jirin. Xildhibaan Abeebo oo kasoo gala xisbiga Nama ee Amxarada oo su-aalo kulkulul weydaarsaday Axmed Shide ayaa weydiiyey: dalkuba amni iyo xasilooni kama jirtee, sideed ugu dhiirateen inaad qiimo dishaan lacagtii dalka? Miyaad ballanqaadaysaan in dalku ay yimaadaan maalgashato badan oo ganacsiyada gobolka gobol si xor ah isaga kala goosho? Waxaasoo idil waxaa ka horeeya, ayuu yidhi, in xasilooni siyaasadeed iyo mid amni la helo. Markaasi kadib ayuu dalka u guuri karaa marxalado kale oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi xildhibaan Abebo. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen ayaa sheegay in deentani ay door muhiim ah ka qaadan doonto ilaalinta deegaan dhaqaale oo xasiloon. Dhanka kale, weli baanka dowladda Itoobiya ayaa hoos usii ridaya lacagta dalkaasi Itoobiya, waxaana maanta uu gaaray halkii dollar lacag dhan 81 bir oo lacagta dalkaasi ah, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku sarrifayeen 74 bir. Korna waa uu usii socdaa sicirka doolarka ay bangiyada dowladdu ku sarrifayso, walow suuqyada madow ay ka badan yihiin intaas. Dhaqaalyahanada dalkaasi Itoobiya ayaa aada uga walaacaya dhabaha ay qaaday dowladda Itoobiya, iyagoo sii saadaalinaya in sicir barar xoogan dalkaasi uu ku dhufan doono bilaha soo socda, dowladduna ay ka dabaalan weydo arrimahani ay hadda isku soo furfurtay. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, maamulka Oromiya waxa uu bilaabay inuu tababaro shacabka gobolkaasi islamarkaana hubeeyo. Dagaalka ka socda gobolkaasi Oromiya ee u dhexeeya jamhadda Ollah iyo maamulka deegaankaasi Oromiya waa uu sii kordhay, maalinba maalinta ka dambeysana waa uu sii kululaanaya. Jamhadda Olla waxay bilowday inay go'doomiyaan maamulkaasi Oromiya, sidoo kalena ay curyaamiyaan dhaqaalaha gobolkaasi, iyagoo inta badan weeraraya warshadaha wax soo saar, islamarkaana dab qabadsiinaya ama ku amraya shaqaalaha warshadahaasi inay kala danaystaan oo ay ka dareeraan warshadaha. Haddaba maamulka Oromiya ayaa qaatay jihooyin dhowr ah ay kusoo afjarayaan howlgallada ka dhanka ah jamhadaasi Ola. Guddiga amni ee Oromiya, baarlamaanka Oromiya iyo guddiga fulinta maamulkaasi waxay soo dejiyeen ololo ay ugu magac dareen Gaajane Sirna ama ilaalinta amniga deegaankaasi, taas oo ay ku qasbayaan in shacabka ay helaan tababaro ku filan si haddii howlgal kastoo loo baahdaa ay u galaan iyagoo la hubeynayo shacabka. Qorshahan.
Wuxuu qayb ka yahay qorshe ay dowladda dhexe ku kala dhantaalaysay jamhadda Faano iyo shacabka Amxaarada, oo horey loogu hubeeyey shacabka Amxaaro laguna amray inay iska difaacaan jamhaddaasi Amxaarada. Qorshihii qorshe la mid a ayay maamulka Oromiya keeneen, waxayna si qasaba u tababarayaan inta badan shacabka, iyagoo markay tababarada dhammaystaanna ku amraya inay isdifaacaan haddii ay la kulmaan halis amni, hubkana ay haabtaan oo ammaankooda aan lagu halayn keliya ciidamada dowladda. Gobollo dhowr ah oo u badan gobollada ay ku xoogan yihiin jamhadda Ola ayaa laga bilaabay in tababaro la siiyo shacabka, gaar ahaana warshadaha ku yaala gobolladaasi. Warshadda sonkorta ee Finjaa ee ku taalla Horoguduura ayaa shaqaalaheeda lagu amray inay qaataan tababaro si ay isu difaacaan, waxaana warshadani ay qayb ka ahayd warshado dhowr ah oo ay jamhadda Ola gubeen sanadihii ugu dambeeyey. Dhowr jeerna waa ay xireen jamhaddu, iyagoo sidoo kalena ku laayay shaqaale ka tirsan warshadda kadib markii ay amar diidda sameeyeen. Gobollada bariga Shawa, bariga Walega, Koonfur Galbeed Shawa, bariga Hararge iyo gobollo kaloo dhowr ah ayaa qayb ka ah deegaanada dadkooda haatan lagu qasbayo inay qaataan tababaro qasab ah una diyaar garoobaan difaac nafsi haddii lasoo weeraro. Amxaarada oo durba arrimahaani ka falcelinaysay ayaa ku tilmaamtay in Oromo shacabkooda la hubeynayo lana siinayo tababaro si ay u beegsadaan Amxaarada una xasuuqaan, iyaguna ay la gudboon tahay waa Amxaarade inay xaroodaan oo tababaro qaataan si ay uga hortagaan qorshayaasha ay Oromadu maleegayso. Labada dhinac waa ay isku baadi maqan yihiin, Amxaaro iyo Oromo oo ah labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Qolo kastaana gaarkeeda ayay ugu jirtaa diyaar garow. Jamhadaha labada gobol ka dagaalama iyagoo hal mabda' ka duulaya oo dabcan la dagaalamaya dowladda dhexe ayay haddana iyagii dhexdooda qaab qowmiyadeed isku sii ugaarsanayaan, oo haddii ay isaga hor yimaadaan gobollada qaybtiis inta badan waa ay ku dagaalamaan. Waxaana taasi ay caddeynaysaa in jamhadaha ka dagaalama labadaasi gobol aysan lahayn hadaf guud oo ay u socdaan, qolo kastaaba ay leedahay qorshayaal u gaar ah. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay waan waan iyo wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay dowladda Itoobiya iyo jamhadda Oromada ee Ola, balse ma muuqato weli weji saddexaad oo ay u ballansan yihiin dhinacyadu si loo gaaro xal waara oo kama dambeys ah iyo heshiis dhabaale lagu dhameynayo xiisada gobolka. Dhankaas iyo Suudaan haddaan aadnana, hogaamiyaha Suudaan ayaa ka badbaaday isku daydil. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ee caalamku aqoonsan yahay, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo aan la ogeyn cidda iska lahayd ama ka dambeysay shirqoolkaasi. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo ka geysatay bariga dalkaasi Suudaan xilli uu booqasho ku tegay taliyaha guud ee ciidamadaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inuu ka badbaaday Al Burhaan qorshahaas lagu dil rabay. Dhacdadan ayaa shaki gelinaysa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayay dagaalka sokeeye ee 15-ka bilood ka socda dalkaasi Suudaan. Ciidanka ayaa sheegay in weerarka uu dhacay xilli ay ka socotay xaflad qalanjabin ah oo ka dhacday xerada ciidamada ee Gibeet oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Port Sudan ee xarunta u ah ciidanka. Shan qof ayaa lagu dilay weerarkaas oo ah kii ugu dambeeyey weerar xiriir ah oo lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Suudaan. Xoogga RSF ee ay milatariga iska soo horjeedaan ayaan weli sheegan mas-uuliyadda weeraradii ugu dambeeyey ee uu ku jiro isku daygii lagu qaarijin rabay Cabdilfataax Al Burhaan. Howlgalkan ayaa dhacay maalin uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee ciidamada ay aqbashay casuumaad uu Maraykanka u fidiyey wadahadallo ka dhaca Switzerland. RSF waxa ay ku jawaabtay inay la xaajoon doonto ciidamada oo keliya ee aysan la xaajoon doonin Islaamiyiinta ka tirsan shaqaalaha rayidka. Dagaalada 15 bilood jirsaday ee ka socda Suudaanta Waqooyi waa ay sii kordheen, welina xal waara lagama gaarin xaaladda. Xoogga RSF ayaa isku ballaarinaya gobollo dhaca xadka, gaar ahaana dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo ay kusii siqayaan isbuucyadii ugu dambeeyey.
Malaayiin qof ayaa ku barakacay dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan, kumanaan kalena waa ay ku geeriyoodeen. Waxaase aada loo quudareynaya in natiijooyin fiican ay ka soo baxaan wadahadallada uu garwadeenka ka yahay Maraykanka ee labada dhinac uga furmi doona waddankaasi Switzerland. Dhankaas iyo Soomaaliya haddaan aadnana, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka digay dabinno ay Itoobiya u qooleyso Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ayaa waxaa haddana la ogaaday shirqoollo ay Itoobiya la damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeyso inay Soomaaliya ka hor keento dalalka deriska ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa xiisadda haatan taagan ee kasii daraysa. Fiqi ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay fasiraad qaldan ka bixinayso Soomaaliya, iyada oo la wadaagaysa wadamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay haatan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wasiirka oo arrintaani si gaara ula wadaagay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in Itoobiya ay u tagday dalal dhowr ah oo xiriir la leh Soomaaliya, islamarkaana ay u sheegtay in dowladda federaalku aysan dooneyn inay wadahadal la gasho Itoobiya si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda. Ujeedka ay Itoobiya ka leedahay qorshahan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay in Soomaaliya loo arko dal qaldan, kadibna ay wadamada deriska iyo kuwa kale ee caalamkaba kala laabtaan taageeradooda iyo xiriirka diblomaasiyadeed intuba. Waxa uu yidhi Fiqi, waxay doonaysaa Itoobiya in Soomaaliya loo arko inay gar daran tahay oo ay wadahadalka diidan tahay, kadibna wadamadaasi inta ay dhexdhexaad noqdaan ay la laabtaan taageerada ay siin lahaayeen Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in weli Itoobiya ay faragelin toosa ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyada oo la macaamilaysa maamul goboleedyada dalka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan xiisadda labada wadan ay yeelatay weji cusub kadib hubkii ka yimid Itoobiya ee lasoo geliyey Galgaduud, kaas oo lagu boobay degmada Caabudwaaq kadib markii uu u gacan galay shacab ku dhaqan degmadaasi Caabudwaaq. Ugu dambeyntiina, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xiisadda Bariga Dhexe iyo inuu dagaal saafeena ka qarxo gobolka. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa habeennimadii xalay lagu dilay dalkaasi Iiraan, sida ay sheegeen ururka Xamaas iyo xukuumadda Tehraan, iyadoo Israa'il ugu hanjabtay inay uga aargudi doonto tallaabadii ay qaadeen. Arrintani ayaa dabka kusii shidaysa xiisaddii sii holceysay ee ka taagneyd Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida Haniye saacado kadib markii uu ka qayb galay xaflad lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan, waxaana ay sheegeen inay baarayaan dhacdadani. Ismaaciil Haniye oo deganaa dalkaasi Qatar ayaa ahaa wejiga diblomaasiyadda ee Xamaas, isagoo ururkaasi ku matalayay fagaarayaasha caalamiga, gaar ahaana xilliyada xasaasiga ah ee xilligani xasaasiga ah ee uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Garabka hubeysan ee Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dilka Ismaaciil Haniye inuu wax ka bedeli doono wejiga dagaalka, halka Iiraan ay sidoo kale wacad ku martay inay ka aargudan doonto weerarkani ka dhacay caasimadeeda Tehraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in Israa'iil ay la timid arrimo keenaya in si adag loo ciqaabo, ayna tahay waajib Tehraan saaran inay u aarguddo hogaamiyaha Xamaas ee lagu dilay caasimadooda. Ciidamada Iiraan ayaa horay weeraro toosa ugu qaaday Israa'iil horaantii dagaalka Gaza. Ma jiro wax faallo ama sheegasho mas-uuliyaddan oo ka yimid dhinaca Israa'iil, marka laga reebo in militariga Yuhuuddu uu sheegay inay qiimeynayaan xaaladda. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay ka shaqeyn doonto sidii ay xiisadda u qaboojin lahayd, balse waxa uu sheegay in Maraykanka uu gacan ka geysan doono difaaca Israa'iil haddii lasoo weeraro. Uma malaynayo, ayuu yidhi, in dagaalku yahay jidka keliya, taas ayaana ku adkeysanaynaa. Waxaan filaynaa in mar walba ay jirto Boos iyo fursad diblomaasiyadeed, ayuu u sheegay suxufiyiintii xilli uu booqasho ku joogay Filibiin. Qatar oo xudun u ah dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil ayaa si adag u cambaareysay dilka lala beegsaday hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye, iyagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo halis ah oo uga sii dareysa xiisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka. Waddamada Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna si adag u cambaareeyey tallaabadan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isagana aad u cambaareeyey weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniye. Golaha ugu sarreeya ee amniga dalka Iiraan ayaa yeeshay kulan deg deg ah, iyagoo qorsheynaya tallaabada ugu habboon ee ay qaadi karaan Tehraan si ay uga falceliyaan dilka hogaamiyihii Xamaas ee ka dhacay caasimadooda, sida laga soo xigtay ilaa amni. Dilkan ayaa dhacay wax ka yar 24 saac kadib markii Israa'iil ay sheegteen inay dishay taliyihii Xisbullah oo ay sheegatay inuu ka dambeeyey weeraro lagu qaaday buuraha Golan ee ay Israa'iil haysato. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.